Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga oo ka kooban 11 xubnood. Warsamalaac Dheere ayaa warkaas magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga UCID, Jeer Cali Madoobe, oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan kula hadlayay xarunta guud ee xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa, kadib kulan saacada qaatay oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga UCID ku yeesheen xaruntooda, ayaa ku dhawaaqay guddida qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID oo ka kooban 11 xubnood, islamarkaana wuxuu sheegay in shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID lagu qabanayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee bariga Somaliland.
Maanta oo ay tahay 22-kii bishii toddobaad 2019, shir guddida fulinta ee xisbigu isugu yimaadeen xarunta dhexe ee xisbiga, shirkaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan xubnaha guddida fulinta xisbiga UCID, islamarkaana uu shir guddoominayo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxay guddida fulintu ee xisbigu isla qaateen qodobadan hoos ku qoran. Kow, guddida fulinta ee xisbigu waxay guddi u saareen qabanqaabada kalfadhiga toddobaad golaha dhexe ee xisbiga UCID, guddidaas oo ka kooban xubnaha hoos ku qoran: Guddoomiye Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tube, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga. Laba, Injineer Axmed Xirsi Ducaale inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddida, islamarkaana ah xoogayaha guud ee xisbiga. Maxamuud Cali Muuse Jeer inuu noqdo xoogayaha guddida qabanqaabada ee shirka golaha dhexe. Cali Saleebaan Maxamed, Bashiir Xasan Xamari, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, Sucaad Cabdilaahi Cali Gurey, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abiyan, Yuusuf Keyse Cabdilaahi, Cabdiqani Ibraahim Salaf, oo 11-ka xubnood guddida qabanqaabadu oo uu guddoomiye u yahay Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tube. Qodobka labaad, guddida fulintu waxay isla qaadatay, guddida fulinta ee xisbigu waxay go'aamiyeen in kalfadhiga toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga UCID lagu qabto gobolka Togdheer, caasimad.
Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.